Kasoo qaybgalayaasha guud ahaan, mudanayaal iyo marwooyin, ku soo dhowaada mowduucan caawa oo ay soo agaasintay macadka, uu soo agaasimay macadka ISIR, kuna ciwaanaysan siyaabaha lagu yarayn karo muranada siyaasadeed ee ku dhisan loolanka iyo kala qaybinta, oo ah waxa uu hadda uu ku suntan yahay wadcigeena siyaasadeed. Mowduucaas baynu caawa falanqayn doonaa. Xubno ka mida aqoon-yahanka Somaliland ayaa halkan panelka soo fadhiisan doona oo falanqayn doona, su-aalo kala duwan aynu iska weydiin doonaa. Waxaa kale oo falanqaynta qayb ka noqon doona qaar ka mida xildhibaanada golaha wakiilada oo aan mid mid ugu yeedhi doono si ay panelka usoo fadhiistaan. Laakiin inta aynaan u gudbin, waxaan u yeedhayaa mudane Maxamed Cabdiraxmaan oo ah agaasimaha machadka ISIR ee soo qabanqaabiyey, si uu kelmadii noo yidhaahdo inooguna furo. Maxamed, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hadal badan umaan kicin oon ka ahayn inaan idinku soo dhoweeyo madashan, in yarna aan ka taabto ajandaha ama barnaamijkan ee nagu talagalnay. Guud ahaan waxay ka mid tahay doodani doodaha la xidhiidha hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland. Dabcan geedi socod bay Somaliland ku jirtay, muddo dheer bay isku dayeysay, tajribooyin badan bay weli ku jirtaa, weli final maaha. Markaa bal inayn weli isku dayno inayn qarandhiska iyo dimuqraadiyadeynta iyo qaabka aynu uga shaqaynayno ay noqoto mid aynu inagu bulshadu wax ku darsatay. Halkan waxaan ugu talagalnay, waxaanu idhahnaa ISIR Civic Forum ama fagaaraha shacabka ama bulshada ee ISIR soo qaban qaabiso. Waxaanu ka mid yahay howlaha machadku qabto mid ka mid ah. Kolley gadaal baan ka sheegi doonaa. Waxaan isku dayi lahaa inaan in yar oo kooban ujeeddada iyo machadku waxyaabaha uu qaabilsan yahay aan in yar yaro taabto. Guud ahaan machadkan ISIR waa xarun cilmi baadhis iyo dabcan tala bixineedba, waa inay madax bannaantay. Marka waxaa u muhiima waxa la yidhaahdo policy relevant research, ama tala bixinno ha noqoto ama cilmi baadhis ha noqoto, laakiin kuwa la xidhiidha wixii siyaasadda la dejinayo door ku leh. Marka qaybta ugu muhiimsan ee uu machadku qabtaa waa policy relevant research dabcan, ama policy briefs ama tala bixinno, iyo dabcan mararka qaar tababaro sida dhalinyartu ay u bartaan waxyaabo practical sida researchska oo kale, iyo dabcan madashan ISIR Civic Forum oo iyada loogu talagalay inay bulshadu door weyn ay ka qaadato. Saan hore u sheegay, waxaa tiir dhexaad u ah shaqada machadku inay daahfurnaan yeelato, inay hal abuur ay soo kordhiso, inay wax ulajeedo leh oo objective ah oo aan ahayn wax maaragtay subjective ah ay ka shaqayso, iyo inay kow iyo laba iyo saddexba shaqada ay qabanaysa noqoto mid madax bannaan oon cidnaba garabsaar lalahayn. Haddaan kusii yaro dheeraado machadka, muxuu ahaa, ISIR Civic Forum ama madashan aynu caawa ugu talagalnay, waxaa u muhiima inay tahay madal open ah oo bulshadu, rayidku iyo dabcan ka soo qaybgalayaashu iyo policy makerska oo iminka ay inagala joogaan xildhibaanadu ay uga wada qayb qaataan si loo weeleeyo tala soo jeedinta aynu ka wada qayb qaadano. Waxaa kale oo inoo muhiima, dooddu kolley laba dhinac ama saddex dhinac baynu odhan karnaa ayay u badnaan doontaa. Kow, waxaynu ka hadli doonaa geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland, xilliguu bilowday ilaa iminka caqabadihii ka hor yimid, iyo ereygan aynu inta badan laga yaabo in aada looga hadli doono oo ah political polarization, ama kala geyn ha noqoto ama kala fogeyn ha noqoto. Maxaa miyay xidhiir la leedahay qaabka dowladnimeenu qaadanay? Haddaad xidhiir yar ka dhexaysa ama aad dib ugu noqotid, waxaa laga yaabaa Somaliland intii ay tijaabinaysay geedi socodka dimuqraadiyadda, markii hore dadaal badan bay ku dhaqaaqday, laakiin intii dambe waxaa soo kordhay culture cusub oo la yidhaahdo political competition. Marka competitionka haddaynu naqaano waa sida sportska oo kale, maaragtay wax barbardhac la yidhaha ama in qoladii kale ay guusha qaadato macno weyn ayay leedahay. Marka waxaa muhiima siyaasaddu hadday sidaa noqoto maxaa ku khaldamaya, sidee loo sixi karaa, dowladaha kale ee dunidu siday arrimaha noocaana uga shaqeeyaan.
Haddaad u fiirsatid dalalka iminka dimuqraadiyadda inta badan ka shaqeynayay, laftirkoodu dhibaatadan way haystaa, laakiin waxaa laga yaabaa inay haddana waxyaabo kale oo systemka ay dhisteen oo ay barteen ah. Tusaale ahaan, ereygan polarization oo kale xagga Maraykanku markii hore ka soo bilowday. Waxay lahaan jireen berigii hore wax la odhan jiray bipartisanship, oo tusaale ahaan waxaan xasuustaa maalin dhoweed oo xaaladda siyaasadda ee dalka aan ka hadlayay ayaa waxaan soo jeedintii aan soo jeediyay waxaa ka mid ahayd xalka ugu dambeeya iminka arrimaha laga gaari karo waxaa ka mid ah in golaha wakiiladu ay ku galaan arrinta wax la yidhaha bipartisanship. Laakiin maadaamaynu iminka la daala dhacayno xaalad political polarization ah oo winner and loser un ku salaysan, oo wixii la odhan jiray consensuska ama muwaafaqa aan lahayn, weli waxaad arkaysaa in ay wax kasta ama ajenda walba oo yimaada uu dhinacuun isku runtii tulayo. Marka sidee ayaynu nidaamkan iyo nidaamkeenna uga ilaalin karnaa polarization ama kala fogeynta ama kala qaybinta bulshadu ama kala deganaantu baan idhaahne? Heer intee leeg buu taagan yahay? Bipartisanshipku heer intee leeg buu inoo marayaa? Ma jiraan ilaa imika? Kolley xildhibaanada golaha wakiiladu way nala joogaan, bulshaduna wax badan bay ka og tahay, xeerar badan oo iska kaashadeen dad kala aragti duwan. Marka bipartisanship afka qalaad af Soomaali wuxuu ku noqonayaa xisbiyo laga yaabo inay xagga ka soo qaad dhaqaalaho kale midna uu top down aaminsan yahay, midna bottom up aaminsan yahay, laakiin si arrintaa looga dhaqaaqo keeni karaysaa in meel laysugu yimaado. Miyaynu heerkaa weli gaadhnay mise gaabku aad buu u ballaadhay? Arrimaha noocaasaan rajaynaynaa dhammaanteen inaynu ka wada qayb qaadano, xal ku soo darno. Gabagabadiina waxaynu insha Allah gacanta ku haynaa machad ahaan marka aynu hawshan soo dhammayno fikirka aad ka wada qayb qaadataan inaynu paper ama discussion paper soo saarno oo insha Allah isku dayno inaynu weelano dhammaan wixii aan nidhi oo dhan.
Su-aasha ugu muhiimsan in hadda doonayna halkan kusoo isku weydiino waxa weeye: waxtar iyo waxyeelo maxaa uu ka ummad ahaan uu inoo leeyahay, innaga oo kaga jawaabayna ama ku eegayna polarizationka amaba kala qaybsanaanta la xidhiidha loolanka siyaasadda ee uu la falgalo? Su-aasha koowaad waxaan siinayaa Dr. Maxamuud. Muddo 2 minute ah ayaan rajaynayaa inuu inoogu soo koobo jawaabta.
Haddaan arko maxaa keenaya kala qaybsanaanta, eeg, wax walba wuxuu leeyahay asal iyo farac buu leeyahay. Wuxuu leeyahay meel ay ka soo bilaabanto iyo xumad wax dambe oo keeno oo symptoms af qalaad loo yaqaano. Waxaa keenaya horta marka koowaad waxaan doonayaa inaan in yar ku dulqaato nidaamka aan qaadaneed sheegtay ee hybridka loo yaqaano. Waxa weeyaan nidaam keenaya inaad dhinacna ahaan weydo. Shaygu hadduuna dhinacna ahayna, tusaalooyinka ugu daran ee moogtahay Qur-aanka Ilaahay oo moogtahay manhajka ugu weyn aan haysana ah ama reference book ugu weyn aan haysana ah, wuxuu Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay qolo ah laa haaulaa walaa haaulaa mudabdabiina bayna dalik, laa haaulaa'i walaa haaulaa, xaggaana maaha, xaggana maaha. Liberal democracyna ma nihin, traditionalna ma nihin. Dee waa mudabdab. Mudabdabna waa nin hawada ku faruur xidhan. Nin hawada ku faruur xidhan markaasi inuu dego ama uu moogtahay miir yeesho madhacaas horta waxa keenaysa waa asalkaa, waana sharaxayaa. Haddaan sharaxaad dib ugu noqdo, horta dimuqraadiyadda ayaanu qalad ka fahanay. Koowaada, dimuqraadiyaddu sideeda waxa weeyaan waa rule of people. Dadku waxay ku heshiiyaan xeer ah ayaa la yidhaha dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddaasina dad baa laga hadlaya. Dadka laga hadlayaana waxay leeyihiin oo dad ka dhigaya oo dadka kala duwa waa dhaqankooga, waa diintooda, waa deegaankooga, waa meesha ay ku nool yihiin. Marka ummadda Somaliland ama ummadda Soomaaliyeedba si guud waxa wareerka iyo mudabdabka ugu wareersan waxa weeye: kow, waa ummad qabaa'il ah, beelaana nahay oo u samaysan nahay, qof individuala maaha. Laba, waa dad Muslin ah. Hase yeeshee nidaamkan la keenay ee liberal democracygu ee dastuurka imika inoogu qorani waxa uu ka dhalanaysaa waxa weeyaan individual, waa one man one vote, waa multi party system, waa nidaam reer galbeed. Nidaamkaa reer galbeedna wuxuu leeyahay qofkuu xoogga saaraya. Nidaamkaa reer galbeed halkiisuu ku saxan yahay, laakiin community ah, bulsho qabaa'il ah kama dhex shaqayn karayo. Waana waxaa keenaya kala qaybsanaanta, waayo qof markaad weerartid eed la hadashid, qof lama hadlaysid, qabiil baad la hadlaysaa, beel baad weeraraysaa, beel baa markiiba isku soo arkaysaa. Marka dimuqraadiyaddoon qalad ka fahnay baa kow ka ah. Laba, dastuurkeena ayuu ka imanaysaa kala qaybsanaanta lafteedu. Dastuurku siduu uga imanaya? Way fadhiyaan xildhibaanadii moogtahay baarlamaanku. Siduu uga imanaya dastuurku? Araarta koowaad uu ku bilaabaa waxay ka hadlaysaa, wuxuu leeyahay isagoo ayidsan, garyaqaanadiina way fadhiyaan, Isagoo ayidsan, muxuu ayidsan yahay? Shirkii Burco. Shirka Burco markaa muxuu ahaa? Shirka Burco Somaliland intay isku tegeen beelaheegu ayay yidhaahdeen nooca dowladnimo ama xeerkayna kala wadaya een qaadananaa waa qaab ku samaysan qodobka shanaad oon akhriyaya. Wuxuu leeyahay nidaamka waxaan u qaybsanano ee dowladnimadeennu wuxuu ku salaysnaanayaa beelo si cadaalad ah. Markaa si cadaaladda maxay noqonaysaa? Waxaan ka sameeyey 12 sano ka hor theory aan ka sameeyey oo odhanaysaa kaas muxuu noqonayaa? Ilaahayna cidduu kaa dhigo, magacaan waxaan u bixiyey Ilaahayna cidduu kaa dhigo tiradaana intay ku siiso. Marka waxay ahayd un Somaliland xeerka ay ku heshiisay dastuurku ayidsan yahay intoo dadka la tiro koobo, iminka sida loo tiro koobo ee national ID goo la weyneeyey. Ila national ID waxa la qoraa beele, xisbi lama qore. Xisbiyo inkastoo dastuurku qorayo waddanka inuu xisbiye yahay, xisbi lama qore, waxa la qoraa dee beelshaa tahay iyo jilibkaa tahay iyo caaqilkaaga la qoraa. Intoo saa loo tiro koobo, dabadeedna saan waxba laiskugu qabsan, polarizationkana se uu yaraado iyo kala qaybsanaantani, in nidaamkaa la raacay ahayd amaba dastuurka laga saaray ayidsanaantaasoo dee ma ayidsanay ile wuxuu liberal democracy buu qorayaa, xisbiyo badan buu qorayaa, xisbiyada loo hoggaansamaado oo abtirsiinta la baabi'iyo oo la tirtiro oo ciddii lagu qabto qabiilka la tirtiro. Markaa polarization waxaa keenaya dastuurka. Xalku muxuu yahay marka haddaad weydiisid oo xaggii xalinta khilaafaadka malaha dee sababta la igu yeedha ay tahay, xalku waxa weeye kow, in dadkani waxa ay doonayaan, ashacbu yuriid, lagu saleeyo. Intaa waxaan ahayn oo lagu salayn karaa ma jiro. Xildhibaanada halkan ay fadhiyaan oo ay maqli doonaan see loogu salayn karayaa. Simply maaha dastuurka dhammaanteed in dib loo bilaabo, dib loo furo. Simply xeerka ama kulman la bedelaya, iminkana maalintii dhaweyd ay bedeleen qaar ka mid ah xildhibaanadu ayaa la soo saaraya. Maxaa lagu saarayaa? Dee beelihii uu eedsanaa dastuurku ayaa lagu qorayaa, deedna waddanka waa la tirakoobaya, madaxtooyadina wareegtay noqonaysaa, polarizationkuna markaa ma jirayo, cid walbana waa iska dhex arkaysaa. 18-ka qabiilo Somaliland uu misalle ku jiro, ma taqaannaa Somaliland inta beelahooda degta? 18 qabiil baa dega. 18-kaasiba wareegta ay u helaan madaxtooyada sare. Xagga kalena nin walba tiradiisa intuu helo uu ka dhigo, karti aqoon lagu daro. Waa theory dhan oo dee halkaan aan kaga gayoobayn, cidduu u baahanna mogtahay la wadaagi doono. Saasay la tahay.
Waxaan filaya waxaan ka fahmay faalladaada inaad tidhi hal dhinac ha la isugu guuro, halka dhinacna wuxuu noqonayaa kii dhaqanka ee bulshada u ahaa dhaqanka. Su-aasha labaad waxaan Doctor Maryam weydiin doonaa polarizationka hadda jira ama kala qaybsanka xoogga ah. Xoogga waxaan mar walba u raacinayaa bulshadu sida dabiiciga way kala qaybsan tahay, laakiin polarizationku waa markay si ay xooga ay u kala dhambalanto. Marka kala qaybsankaas xoogga ay saameynta uu ku yeeshay wadajirkii iyo xidhiidhkii bulshada Somaliland heer bulsho bulsho ahaan. Doctora, kusoo dhawow jawaab.
Aad baad umahadsantay, Maxamed. Madashana waan salaamayaa iyo panelka. Marka ay noqoto social fabric ama communityga say wada nool yihiin iyo ay soo dhex gasho xurgufi, inta badan waxaa kala fikradaha lagu kala baxaa. Adduunkana way dhacdaa in la isku qabto fikrad ama la isku qabto hawl timid oo waddanka dhex timi ama dadka dhexdooda dhex timi. Maraykanka waad arkayseen markii Donald Trump Capitol Hill baa loo soo dhacay because waxay ahayd polarization bay ahayd. Iminka Somaliland, Maxamedna su Doctor Maxamedna ka dhawaajiyey, dhibaatada ugu weyn ee jirta wax weeyaan marka ay timaado kala qaybsanaan ama xurgufi kala timaado, waxaynu u kala qaybsanaa qabiil baynu u kala goonaa. Ma noqonayso dumar iyo rag, rag baa is haystee dumarkii ha aamusaan ma noqonayso. Dhalinyaradii odayaal waaweyn baa is haystee dhalinyaradii ha iskaga dhex baxaan ma noqonayso. Waxay noqonaysaa yaa adiga ku matelaya, welibana oo ah qabiil. Haddaynu noqon lahayn social fabric, haddaan ku yar noqdo in yar, adduunka see loo dhisaa? Sidee buu qof qof ugu noqdaa uu intima ama aad qofkan aad adigu aad isfahantaan? Iminka kale aniga Doctor Maxamed waxaanu qabiilkaanu nahay waa caafimaadka. Haddaanu caafimaadkaanu soo eegno oonu idhaahno aniyo Maxamed iyo qof kasta oo annagana matalo oo ah health professional ama shaqaale caafimaad, keebaa annaga noo saxa, keebaa aanu ku tacalluqaynaa ama xisbigeenu dooranaynaa ama keebaanu? Because caafimaadkii haddii la eego, health actigii ma jiro Somaliland. Imika oo kale dadka shaqaalaha caafimaadka ama shaqaalaha kale ama kuwa maxaa la yidhahda waxbarashada, social workerska, gebigood waxay le hadday loo dhisi lahaa markay jaamacadaha joogaan ama ay iskuullada joogaan, adigu qofka ku matalayo waa qofka aad isla Aad arkaysaan mustaqbal saxa ama mustaqbalkiina aad ka wada arkaysaan. Imika mustaqbalka keliyaata ee Somaliland jira waxa weeyaan qabiilkayga xaguu maraya, yaa noqonaya madaxweyne, yaa aniga xageebuu marayaa, maxaa la yidhaha. So taas waxay sababaysaa si fool xun in loo kala go'o oo ah, maxaa la yidhaahdaa, laabta la isku garaaco. Waxayna ka muuqataa social mediaha. Inteena badan social media waan isticmaalnaa, ama Facebook ama TikTok ama ha noqoto Twitter. Inta ugu badan ha laga hal ka dhigaan si yaroo entertainment ha usoo dhigaan dadka qaar, laakiin waxaad arkaysaa in ay aad loo kala qaybsan yahay, weliba lagu kala qaybsan yahay marka ay noqoto qabiil iyo xaafad iyo iminkoo kale, maxaa la yidhaahdaa, deegaanadu aad u kala furfurmeen, qabyaaladii kor u kacday. Aad lagu weydiinaya xitaa mararka qaarkood randomly baa lagu weydiinaya, adigu maxaa la yidhahdaa, xisbigee taageersantay, just sida lagu ogaado xaggaad ka soo jeedo ama qabiilkaaga doo la deedayayo. Marka waxay noqonaysaa iminkoo kale, markii aan arkay, maxaa la yidhahdaa, su-aasha, waxaan yar baadhay sideebaa wadanadii kale sideebay uga baxeen ama sideebaa social fabric markuu dhex galo politicska sideebaa loo kala saaraa. Venezuela oo kale aad waad ogeydeen, waqti dheer baa ku jireen dagaal. Researchkaas waxaa soo saartay London School of Economics, waad baadhi kartaan. Waxay yidhaahdeen dadka ugu badan uu saameeyo polarizationka ama politicska marka lagu kala qaybsan yahay waa dhalinyarada iyo dumarka. Maxa waaye? Because waa la isticmaalaa. Waxaa loo isticmaalaa, maxaa la yidhaahdaa, qofka ajendada wata ayaa dumarka iyo dhalinyarada isticmaala. Haddaad exactly dib ugu noqotaan inta video la duubay, inta, maxaa la yidhahdaa, inta hadlaysay waxay ahaayeen dumar odhanaya annaga reerkaygii aan, maxaa la yidhaahdaa, dumarkaasoo wax alla wuxuu qabiilku maanta u wada aanu jirin, haddana waxay u arkaan because of waa matalaadoodii ama maxaa la yidhahdaa, waxay ka dhex arkayaan qofkii ay ku tacalluqsanaayeen ama ay doonayeen.
Qayb weynna way ka noqon kala jebinta bulshada iyo heerka bulsho inay u qaybsanta bulshada.
Way u kala qaybsamaysaa markii dhalinyaradii la isticmaalo.
Markaan kuu soo celiyo si aad uga sii usii wado.
Okay.
Su-aal kale aan u gudbo.
Okay, fine.
Qaybta dumarka waxaan siin doonaa faallo gaar ah.
Fine.
Su-aasha xigta waxaan weydiinayaa Injineer Cabdilfataax oo runtii in badan qayb ka ahaa komishankii doorashooyinka ee ka garsoorayey mowduucan aynu ka hadlayno. Su-aasha isweydiinta le markaa waxay tahay, inta badan doorashooyin kala duwan baa waddanka ka dhaca. Doorashooyinka qaybsanaanta xooggan midda keentaa waa midda madaxtooyada weeye. Inta badan doorashooyinka golayaasha kala duwan ee heer deegaan iyo heer wakiilo qaybsanaantay keentaa ma gaadhsiisna tan xooggan ee cabsida keenta. Marka waxaan weydiinayaa injineerka sababaha loogu aaneyn karo inay in badan doorashada madaxtooyada u tahay ta aad u kala qaybisa bulshada.
Aan si kooban haddaan uga hadlo, laba qodobun baynu ku soo koobi karaynaa, waxba inaan sii tegin. Mid waxa weeye galdaloolo ku jira shuruucdeenna oo deetana halkaa qofka bini'aadmigii uu ka dayo dusmadiisa iyo waxa keenaya khilaafaadka. Midina waa tii dhabta ahayd damaca qofka bini'aadmiga ah. Dee Soomaalida damac iyo dacaribo kama dhamaata dadka aynu idhaahno ragga inaan odhanne. Markaa damaca bahalkaa kursiga, mushkiladdu halkay ka timi? Mushkiladdu kursiga ka timi. Muxuu yidhi ninkii ogaadeyna yimi, magaalada dhib waxay la guuxaysaa, iga gadiyo kaa gadi maayo. Magaalada dhan waxaa la isku haystaa kursigaasaan u baahanay, iga kaciyo iyo kaaga kici maayo. Horta mushkiladda ugu weyne taallaa waxa weeyaan kursiga laftigiisa yaalla. Maxaa haddaba la food saaro u ah? Qodobada foodsaar horta waxaan gebiga xeerkan laydiin sheegaya ina wareeriyey waxa ugu badan foodsaaro sharci baa laga dhigtaa. Waxaan caawaysidhi baraadii dhowrkan doorashooyinka maxaa wasala. Midi waa xeerka aad arkaysaan, waa kuugu weyn oo markii la isu keenay dhammaan doorashadoo dhan waxaa ku saabsan deegaan iyo baarlaman iyo madaxweyne iyo halkaasaa la isugu keenay codbixiyaan. Midi waa kaa, iyo dastuurka qaranko isaguna waa kaa, waa dhowrkaa bej. Waxaa soo raaca xeer footiinkood muddo ka nuskii weyd yaroo intaa leega. Waa intaa horta inta ina wareysay intaasuun bunimbo meel uu ka soo gala. Waa xeerarka aynu had iyo jeer ku gabanno. Waxyaalaha markaa keena waxaa ka mid a mararka qaarkood Xeerarka laftigooda oo waqtigii la samaynayey aanay jirin aqoon doorasho aynu leenahay. Professorkaan raaco, aqoonta doorashooyinku may ahayn wax ummadeennu marka hore kusii dhaqmaysay. Deetana waynu soo naqlinay, waynu keennay, deetana waxaynu ku dhaqanno. Deetana aqoontii samaynaysay doorashooyinka laftigeedu way ka maqnay. Haddaad meel walba eegto, qabyaa ka muuqata markaad aragto dhinaca doorashada. Oo kaasi waa qaybtii dhaxalka ee ay la timi gaboodfalkii wixii ka maqnaa. Qaybta labaadna waxa weeyaan qayb ah badheere, inuu qofku u badheerayo isagoo arkaya ayuu haddana qadiyaddii u badheeraya. Badheeradaasi laba arrimood bay noqotaa. Mar sharcigu ugu soo gabadaa oo sharciga laftigiisa ayaa gabasho u noqotaa. Waxyaalaha had iyo jeer uu keeno taasina waxay keenta inaynu qorno xeerar muddo yar oo kooban lagu dejiyo, waxaanay time sensitive ay dhahdaan. Wixii oo taagan baa la rabaa haddana xeerkiisii in la sameeyo. Tusaale yaroo kooban aan idiin sheego. Xeer 14-ka markii la samaynayey ayaa waa la soo unkay, waxaa laga hadlayay ururada, guddidan ururada. Deetana guddida ururada, haddaad ogtihiin, marka hore guddida ururada iyada ayaa commission ka dhashay. Markii hore 2000 markii iyo kowdii markii dastuurka la qabtay ururada ayaa jiray. Markaa kadib buu commission ku samaysay. Haddana mar labaadkii baa la yidhi ha la sameeyo guddigii ururada. Aqoon-yahanaa yimi. Aqoon-yahanadu waxay war guddigan ururada maxaa uga baahan tihiin? Commission baa idiin jire. Hadduu commission idiin jiro, commissionkan miyuu hawshii idiin qabto? Isagaa hawshii qaban karaye. Dhaqaalana waa ka cabanaysaanoo waxaad leedihiin dhaqaalo ma haysano, nacaawiya. Haddana hay-ad kaloo parallel labaad ayaad samaynaysaan. Xataa haddaad u baahan tihiin dad ku kabtaan, miyaad dad ku kabtaan? Haddaad leedihiin commissionkii qawadaysaan, aqoontii baa jirta, xeerku waa intan aad arkaysaan la fulinayo, war hay-addiinan xoojista. Haddana waxaynu samaynay xeer kaloo 14. Laba arrimood buu ku yimid: deg deg lagu sameeyey. Arrimaha qaarkood malaalka kuma fiicin aan ka sheegee, deg deg lagu sameeyey xeerkaa, deetana qabyadiisa mar walba way jiraysaa. Iyaduna waa qaybta mararka qaarkoodna yaa unka xeerka laftigiisa. Xeerku had iyo jeer halkay ahayd ama hay-addii ay khusaynaysay inuu sameeyo ama ciddii aqoonta u lahayd ayaa marar dhexe waxay samaysantaa inay meel dhexa ka unkanto. Taasina galdaloolooyin badan bay u yeeshaa. Deetana taasina iyaduna waa qadiyad meesha ku jirta. Qadiyadda kale ku jirtaa waxa weeye iyaduna wax la kala riixanayo. Xeerka laftigiisa ayaa marka la sameynayo waxaa loo sameeyaa had iyo jeer in kolba ciddaa doonaysaa qaabka uu u leegyahay. Bal matalan haddaa eegtaan daraafiyada laga sameeyey guurtida sida loo dooranayo, saddex xeer baa yaalla. Imanka anigu intaan arkay saddex xeer oo kala duwan. Mar walba markaad aragtay xeerkaa guurtida waad garanaysaa xaggu u socdo. Mid waxaad arkaysaa inuu doorasho iyo halkaa ula socdo, mid boqoloo awood siinaya. Waxba inaan halkan carabka ku ballaanin. Waa guurtida, waa sababtayna keentay ilaa imaka inay halkaasi qabiyadeeda tahay. Mararka qaarkoodna waxaa keena qabyo ayaa isku dhaca laftigeeda keenta. Qabyadaasi waa maxay? Imanka biniaadmiga waxa marka laga hadlayo tan laga hadlayo gobolladu siday u kala helayaan saamiga, waxay ahayd dadka soo maaha in la tirakoobo. Deeta marka la tirakoobo lagu saleeyo gobolkaasi inta uu xildhibaan helayo. Ilaa maalintii aynu qadanay ilaa iyo malikaa maanta weli qabyuu ayuu ku jiraa. Isaguna wuxuu ka mid yahay qabyooyinka. Waxa isaguna ka mid ah qaabkii hore aynu ku soo jirnay. Cuqaashu mar allaale iyo markaad caasimadaha ka baxdo waxa awood yeeshaa dadka dhaqanka. Marka dadka dhaqanku ay awood yeeshaan, shuruucdu way sii yaraataa weyd, because qofkaasi il keliyuu leeyahay, ishaana wuxuu ku arkaa reerkoodu muxuu ka helayaa qadiyadda markaa lagu jiro ayuu ka helaya. Marka waxaan kusoo koobayaa un meelo badan mar waxa sameeyo waa qaybta uu sameeyo qofku, qaybta kalena waa qaybta shuruucda iyadoo
Intaanad soo koobin, aan kugu yar celiyo sababaha ay doorashada madaxtooyadu ay aadka ugu qaybiso bulshada. Ma la odhan karaa waxa qayb ka awoodaha madaxweynuhu sida ay u qaabaysan yihiin sharci ahaan, oo awoodihii dalka in badan oo ka midi ay ku urursan yihiin halkaas, resourceskii, awoodihii fulineed, markaa bulshadu ay eeganayso uun madaxtooyada halkii ay ka eegan lahayd xilalka kale iyo wakiilada lasoo doorto?
Malaa si aan uga cadaalad falo aan idhaahdo sida ay isu kaabayaan saddexda dhadhaar ee qaranku uu ka kooban yahay waa ka qayb. Waxay ahayd haddii madaxweynaha laftigiisu uu faala uu badsanayo inay labada dhadhaar ee kale laftigoodu ay noqdaan iyaga laftigoodu kuwa xakamaynaya ama hakinaya ay yahay. Marka damicii waani ku daray, kursi kasta ha noqdo ama deegaan ha noqdo ama baarlaman ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, madaxweyne kasta oo jira, cid alle ciday doonto ha noqoto, dabacaasi wuu jiraya. Sidoo kalena waxa aan jirahayn wuu arkoonayaayo ama dhadhaaradii kalena waanay xakamaynahayn. Sidoo kale isaga laftigiisuna wuxuu arkaya galdalooladii uu jiray.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Marka haddii awoodaha madaxweynaha wax laga dhimo, qaybintay bulshada ku keento doorashadeedu way yaraan kartaa.
Si kale oon dhigi karna waxaan haddaynu shuruucdeenna adkayno.
Waxaa deetana meesha ka bici lahaa damicii. Markuu damacu ka baxana, deetana waxaa suuro geli lahaa inay qabsato.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aasha iigu xigta waxaan isweydiin mudan: dadka bulshadu hogaamiyeyaal waxay leedahay heerar kala duwan ah. Hogaamiye siyaasadeed, hogaano siyaasadeed baa jira, kuwii dhaqankaa jira, dadka waxbartay ee elite-ka waxbartay laftarkoodu bulshada way hagaan. Marka su-aashu waxa weeye, kaalin noocee ah ay dadkaasi ay ku yeelan karaan yaraynta kala qaybsanka bulshada? Su-aasha waxaan weydiinayaa Doctor Maxamuud, waxaanan u raacinayaa waxa uu tilmaamay in nidaamkan isku dhafan ee hybrid systemka aynu nidhi inaan la wada qaadan karayn, uu inaga dhigayo laa ilaa haulaa walaa ilaa haulaa, siduu tilmaamay inaynaan dhanna jirin. Marka haddii lagu noqdo nidaamkeenii dhaqanka, modern stateku ama dowladnimada casriga ee xeerarkii iyo meelo fara badan bay gashaa, ma kula tahay in laga maarmi karo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ha, waa laga maarmi karaa, waana lagu shaqeeyey. Qaabka ah community siday u dhisan tahay ama bulshadu waddankaas siday u dhisan tahay oo lagu saleeyo, oon ahayn kan liberal democracyga ee one man one vote-ka ah oo qura oo communitygii iyo beelihii la tixgelinayo, adduunyada ma ku shaqaysaa? Meelo kale ma ka jiraa? Successful ma noqday? Ha. Labada waddan ee adduunka ugu nabadda ugu degan adduunyada, labada waddan ee ugu degan adduunyada ee loogu majiiriga badan yahay, ma taqaanaan? Waa Switzerland iyo Singapore. Labaduba waa beelo. Switzerland waa in yaroo waddan yaroo Central Europe ku yaala oo markii hore laga faanay oo buuraleya oo la kala tegtegey. Lix qoomiyadood baa isku soo hadhay, in yaroo Swissa, in yaroo Jarmala, in yaroo Talyaaniga, in yaroo lix qoomiyadood baa isku soo hadhay. Qoomiyadahaas waxbay wadaagaan dusha, federal system bay leeyihiin, laakiin way isku caddeeyaan, beelay wax ku qaybsadaan. Waana waddanka qura ee UN-ta diiday inuu ku biiro aqoonsigaan raadinay Somaliland saa raadinayso kale diiday. Waa waddanka qura UN-ta cashuuray. Waa waddanka qura haddana UN-ta ka maarmi weyday. Waa waddanka qura imika ay ku wada hadlaan bariga iyo galbeedku marka wada hadlaan qoduhu ay tagaan, waa qabaayil buu ku dhisan yahay. Waddanka kale Singapore la yidhaahdo ee magaalada yar ahayd ee ka goday Malaysia ee adduunka lagu majiir boog yahayna waa qabaayil ay Chinese ku badan yihiin iyo Malaygu oo in yar ah. Way isku caddeeyeen, way kala qaateen, wax nidaamkooga saas ugu shaqeeyaa. Marka wuu shaqayn karayaa. See la isku waafajin karaya? Waana yidhi waa theory dheer oo aad u dheer. Tusaalan yaroo gaaban soo qaato. Matalan, dadka waa la tirakoobaya. Marka la tirakoobo Somaliland, 18 qabiil baa degaan oo badankoogu Sanaag ay degan yihiin iyo gobolka Gabiley ama degmada Gabiley. 12 qabiil baa degan gobolka degmada Gabiley. Ma taqaanaan gobolka Gabiley? Hadda qabiil markaan leeyahay waxaan tirinayaa anu dee xalinta khilaafaadka ka imanaya beelaha waan sheegaaye, Isaaq mid baan u tirinayaa iyo 11 qabiil oo kale halkan Hargeysa Maroodijeex ku nool oo gobolka Maroodijeex bay ka tirsantahay officially degmada Gabiley. Kuwaas kolka gaar loo tiriyo ee la isku caddeeyo, waa la tirinayaa qabiil walba intay noqoto. Waxaa la idhaha tirigayga Ilaahayna waa cidduu kaa dhigo tiradaan ku siiso. Horta waxaa yaraanayaa qabyaaladda iyo munaafaqadda iyo kala hadalka la hawla walaa hawlaa. Waxa aanu markaa ka baqaa halka ina gaadhsiinahay bararku inuuna gaadhsiiyo. Adduunkeeni waa aragnaayo dee meel inama gaadhsiiso. 30 sanaan soconaayo. Waxbarashada haddaad eegtid, caafimaad haddaad eegtid, adeeg haddaad geedhid, siduu injineerku sheegay, halkan 5 kilomitir haddaad baxdid imika halkan aad gaadhid, aan qolcada intaanaad gaadhin, halkan aan joogno haddaad halkaa gaadhid, oday baa ka talinaya, kama taliya, taliya booliis iyo xeerar kama taliyaan. Dhinac walba haddaad u kacdid. Marka waxaan ka baqayaa hybridkaasi inuu xitaa ina gaadhsiiyo munaafaqadda aakhiro, inaan munaafiqiina fi darki asfali min annaari noqono. Waayo qof kastoo inaga mid ihi dusha markuu joogana waa idealist oo qof fiican oo qabiilan ahayn oo neutral ahoo fiican oo hadhow marka tagna wuxuu odhanaya, war maxay intay maxaa lana siiyey reer tolo, maxaa lanaga siiyey intayni? Marka de hybridkaan leenahay haysan horta waa caynkaa. Waayo haddaad tidhaha iminka Somaliland qabaa'il bay wax ku qaybsataa matalan, oo la idhaha moogtahay wasiir, golaha wasiiradu waa qabaa'il, waa been, because qabiil yaqaanaa ma jiro intuu yahay in baloorku intuu ka leeyahay. Qabaa'il maaha. Haddii la yidhaha waa xisbi, dee raggii Waddani iyo u waaweynaaye mucaaradka u waaweynaaba dowladda xubinkaaba wasiirada muhiimkaaba. Xisbi maaha, qabaa'il maaha, karti aqoon maaha oo waxay wadaagaan dhufsanayaasha ay wadaagaan wasiiradu lama yaqaano.
Aad iyo aad baad
Maxaa wasiir lagu noqdaa? Wasiir waxbarashada maxaa lagu noqdaa? Wasiirka caafimaadka maxaa lagu noqdaa? Agaasimaha guud maxaa lagu noqdaa? Markaa karti maaha oo aqoon maaha. Hybrid markaa sheegna horta aan sharaxno. Karti maaha waddankeenu imika wuxuu ku dhisan yahay, aqoon maaha oo qabaa'il maaha. Markaa dee maxaa ku dhisannahay? Laa haulaa walaa haulaa, meeshii laga helo, mid walba meeshii laga helo.
Dr. Marian, si ay faalladii roolka haweenka iyo Kala qaybsanaanta bulshada siyaasadda la xidhiidha ay uga tidhaahdo 1 daqiiqo iyo badh.
Waxa markay noqoto qabyaaladii unbay sii soconaysaa. I think maanta malaha systemkaba in lahayd in qabyaalad ka hadalnay hayde. Waxyaabaha ugu weyn ee ugu problemka badan ee dumarka haysta waxa weeyaan inay leeyihiin double vision ama double ka ay ku wada nool yihiin. Hybridkaas baynu ku wada noolnahay as a woman. Xitaa marka ay noqoto siday u hadlayaan iyo cidda ay taageerayaan iyo markay soo baxayaan iyo waxay noqonaysaa ama u vote garaynayaan, inta badan waxay noqotaa uun qofkii la ahaa haybta. Marka ay noqoto markaan systemkii eegna aan iska dhex weynana, waxaan idhaahnaa waxbana lama siina dumarkii. Dhinacii democratizationkan ayay noqonaysaa. Gabadh kastoo maanta Somaliland haddaad wareysatad ku tiraahdo, "Maxaa lagu siin laayay?" Dee waana loo diidan yahay, lama dooranayo ama lama rabo. Markii ay noqoto iyaga gacantoodii markay ku heshana, that is again a challenge. Marka ay noqoto problemka kala qaybsanaanshana, kow bay ka noqonayaan. Maxay kow ka noqonayaan? Iyagaa ugu badan. Marka ay noqoto inay dadka abaabulaan, soo kiciyaan, tollaa yidhaahdaan, dumarka ayaa ugu badan iyo dhalinyarada, waana energyga la isticmaalo. Taasi maxay keenaysaa? Researchkii aan daba socday ee waxay keentay markii Venezuela waddankaas ayaan ku noqonaya, waxay keentay inay unemploymentkii kor u qaado oo dhalinyaradii qaar ka badan laga soo eriyo meelihii kuwii kale ay ku xooga badnaayeen, oo inclusionkii ay ka baxda meeshii oo la exclusion lagu sameeyo. Waxay noqotay markaad dhinacaad xaglay ama dhinacaad ka hadasho ama dhinacaad tidhaahdo waxaasi wuu wanaagsan yahay, dhinacaan istaaga, kolba dhinac lagugu sawirayo oo lagugu samaynayo. Qaybsashadii oo kale, iskuuladii oo kale, train, maxaa la, jaamacadihii, waxaas dadkii lagu kala saaray oo lagu kala, innaga heerkaa may gaadhin, laakiin waxay noqonaysaa waxaynu tahay inaynu ka hortagno.
Waxaan u yeedhayaa, qaybtii labaad baan u gudbayaa. Waxaan u yeedhayaa Xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhane iyo Xildhibaan Xasan Saleebaan Dhuxulaab Saalax. Xildhibaan, kusoo dhawow.
Isir dood qaybiyaha, mudanayaasha kale ee Mudane Xasan iyo akhyaarta kale panelka ku wada jirno intaba, iyo mudanayaasha iyo asxaabta kale ee halkan soo fadhidaba, aad baan u salaamayaa. Miyay jirtaa si looga bixi karo murankan iminka taagan, walow lagu kala gedisan yahay oo lagu kala aragti duwan yahay, oo golaha laftarkiisu aanan wada ahayn, yani golahay ka wada socoto, waana dabiicadda arrimahan ku dhisan loolanka ama tartanka ku dhisan. Waxaa la isweydiiyaa had ya jeer falsafadu halkay ka bilaabantaa, aragtida uu qofku ka leeyahay noloshu halkay ka bilaabantaa. Inta badan waxaa laga soo bilaabaa Ilaahay, dabeetana waxaa dib loogu noqdaa waxay u yaqaanaan state of nature, dadku asalkoodii hore intaana ilbaxnimo iyo waxaani aanay dikayn sidee ahaan jireen baa ayaa laga soo eegaa. Dadku ma qabiil bay ahaayeen, ma qof qof bay ahaayeen? Waa doodii hore ee hybridka, yani halkay kaga jirto isku dhafnaanta dhaqanka iyo ay kaga jirta weeye. Marka uu arrimahan loolanku markay jiraan, waxaa soo baxaya mar kastaba siyaabahay bulshadaasi u kala duwan tahay ee ay isku qaban karayso. Inta badanna dee laba jid baa lagu kala baxaa. Jid waa jid cadaawadeed oo waa gar cadaawe idhaahdaan, waa jid xeer ah oo shuruucdu qaado garta, markaa garina laba nin kama wada qosliso. Jidna waa jidka inta badan suluxa ah ee wax isku soo jiida ee isku soo dhaweeya weeyi. Waxaa laga yaabaa in aada loo dhaliilo ka suluxa marar badan, sidii inta badan aynu arki jirnay dhowaanahan oo dhan. Waxyaabaha uu isku dayo xeerkuba asalkiisu waxay dhahdaan waa restoration of justice, waa in dib loo soo celiyo wixii la isyeelay. Marka aragtida laakiin waxa kala duwan waxa dadyowga loo yaqaano traditional societies ama bulshooyinkii dhaqanka ahaa aragtida ay ka qabaan waxa dib u baahan in la iskaga magdhabo la soo celiyaa, ma waxa weeyaan uun qoonta la isgaadhsiiyey mise xidhiidhkii dadka ayaa ku jira? Waxay ku daran markaa bulshooyinkaasi xidhiidhka dadka In lagu soo celiyo siday ahaayeen ka hor markaa ay qoontu dhacday. Jidadka sharcigii ma raadiyaan taa, laakiin waxay iskaga magdhabaanuun wixii nabar ah ee la isgaadhsiiyo. Labada qofna waxay ka soo qaadaan inaanay berrito isgaran doonin oyna waddada ku kulmaynin. Teenii markaa dhaqanka ahayd ee marka hore horta wax isku soo jiidi jirtay, dabadeetana miiska sharciga dul iman jirtay, waafajin jirtay waxaa lagu heshiis yahay baa soo gebagabootay. Waxay noqotay tan kale ee markaa iyadu ah dee jujuub baa la is odhan karaa ah oo ah in cod iyo waxaa dee lagu kala baxo. Markaa gartu dee laba nin kama wada qoslinayso xilliga noocaasa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan mikrofoonka ku wareejinayaa Xildhibaan Xasan Laab Saalax oo isla su-aashaasi ee weyga furan ee is-afgarad ee hadda lagaga gudbi karo qaybsanaantan hadda taagan, waktiga dheerna inaanay soo noqnoqon lagaga gudbi karo. Waxaan u raacinayaa su-aal kale oo ah: waa maxay kaalinta hogaamiyeyaasha dadka bulshada saameeya ee aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo bahda fankaba, kaalinta uga bannaan ee ah inay dabciyaan qaybsanaantan bulshada amaba gaashaan ay uga noqdaan inta aanay dhicin? Marka labadaas su-aalood ayaan siinayaa iyo muddo 5 minute ah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa keligii mahad leh. Waxaan bogaadinayaa, u mahadnaqayaa Isir, waxaana salaamayaa ka qaybgalayaasha iyo marti sharafta kale oo ay iga muuqdaan dad bulshada wax badan kusoo kordhinaya, walaalahayga hablaha ah ee tartamay iyo guulyadan halkaa ka arkayo iyo inta kale. Markaan hoos ugu daadego, marka koowaad horta bal khilaafaadkan waxoogaa ka odhanayaa. Sideeda bannaanba khilaafaadku waa astaamaha guuldarrooyinka, saa la socotaan, mana keenaan wax dheefa oo ay bulshadaas ka hesho, balse kala guur iyo kala gurasho ayay khilaafaadka oo dhami keenaan. Bini aadamkuna kolba khilaafaadka inta ay ka cararaan waa hadbay inta ay maslaxadda iyo wadajirka iyo danta ka shaqeeyaan. Waxaad ogaataan mar kasta oo wada hadal yimaado, waxaa yimaado isafgarad. Haddiiba uu isafgarad yimaadana, waxaa yimaado heshiis. Haddii uu heshiis yimaadana, waxaa yimaado xal. Haddaba mushkilaadaha siyaasiga waxay u baahan yihiin xal siyaasi ah. Waxaa la isku raaci karo haddii ay adkaato in la helo, waxaa furan waxa la isku raaci karo in la yeelo. Xaaladda Somaliland ee maanta way fiican tahay inaan dul istaago, balse waxaan doonayaa in aan hoga tusaale kale dhinac ka soo geliyo. Waddan kasta oo dimuqraadi ah oo innaga inala midihii, khilaafka siyaasiga ee sidan oo kale had iyo jeer wuu ka dhex jiraa, waana wax ka dhex dhacaa, laakiin waxay isku qabsadaan keliya taa tirada iyo codadka doorashooyinka, balse iskuma qabsadaan maalinta doorashadu dhacso. Mashaakilaadkeena ugu waaweyn innagana haysta waxa weeye inaynu farsamo ahaan isku qabsanno xilliga ay doorashadu dhacso. Haddaan isweydiino ayaa saameyn ku leh qabsoomiyadda doorashada, way fududahay inaan si fudud u sheego cidda farsamo ahaan iyo qabasho ahaanba saameyn kuleh commissionka ah, ka qaybgalayaasha oo xisbiyada iyo ururada noqonaya, iyo cidda haddiiba khilaafaad labadaasoo kala dhex galo ama muddaxilad yimaado guur sidoo kale. Inagoo waxaasoo dhan og, haddana xeerarkeenna waxaa ku jira qabyo fara badan. Mudanayaasha golaha wakiiladan ka tirsanahay, waxaa laga yaabaa aragti Mukhtaar inaan kaga duwanahay. Dan baa na midaysa, waxaa na mideeya mas-uuliyad wadareed. Haddana weli waxa bulshada saameeya inaan isla qaadana waa qayb ka mid a waxa naga dhiman. Markaan si fudud su-aasha halkan ku taal lagu soo dhawaado, shan qodob un baan anuu kusoo koobi karaaba. Shanta qodob horta, marka koowaad, si kala qaybsanaan bulsho looga baxo, waxaa loo baahan yahay in dadkeenu bislaadaan oo aqoontoodu korto oo ay u bislaadaan dantooda, maslaxaadooda Iyo wadajirkooda. Bisayl la-aantaasi waxay ku tusaysaa in inanka dhalinyarada ah ee 20 jirka ah ee maanta mustaqbalka u baahan ee nolosha ku dayoobay uu kala garan waayo, waar in adeerka in la geeyo wasaaradda biyaha iyo inaad biyo nadiifa hesho midkee kuu muhiimsan. Waa nasiib darro in su-aalaha caynkaas jawaabahooga dhallinyaradeenna markaad eegto baraha bulshada iyo falcelintooda in ilaa imika ay ku jaaweerarsan yihiin. Markaa bisayl la-aan ayaan qodobka koowaad ka odhan karaa. Qodobka labaad, qabyaaladda saameyn xooggan bay ku leedahay kala qaybsanaanta bulshada. Qabyaaladdu markaan la isdiidsiinayn, laakiin waxaa isweydiin mudan, dadkeennu maxay u rabaan in reerkooda qofka kursiga ugu sarreysa dalka ku fadhiisto? Iminka haddii uu Cabdifataax noqdo madaxweynaha qaranka, dee reerkiisa oo dhani ma nimcoobayaan, jannana ma durduuranayaan. Laakiin waxaan isleeyahay waxay u rabaan keliya taa inay ku faanaan oo yidhahaan reerkiina reerkayaga xukumaa. Noloshuna ku faan way ka weyn tahay. Waxaynu u baahan nahay in sidaas si ka duwan aynu u wajahno, oo qabyaaladdu mar bay waxtar leedahay. Marka loo eego kumilanka dimuqraadiyaddana khatar bay leedahay. Iminka haddii dhakhtar lagu dhigo, waxaad u baahan tahay faleebo. Waxaa laga yaabaa ka ku xiga inaanu faleebadaasi kaa bixin, hadda ma garatay? Laakiin haddii aad wax disho, way ku difaacaysaa qabyaaladii. Dhinaca markaan ka eegno, waan soo koobi. Waxaa qayb ka ah kala qaybsanaanta iyo muranka jira ee dadkeennu ay madaxa iskula jiraan, ay isku naceen, ay ku kala fogaadeen, waa qabyo sharci. Xerarka intaynoo samaysanaa, qof waloo inaga mid ihi, amba xildhibaan ha noqdo, anuu iska saari maayo, dhinac buu ka akhriyaa, dhinacaas waa dhinaca dantiisa ah. In shuruucdeenu inoo dhammaystirmaan oo iminka waxay noo dhammaystiran xeerkii doorashooyinkii madaxweynaha iyo waxay noo dhammaystiran wakiiladoo kale. Maanta halkayna xanuunaysaa waa xeerkii ururada. Aniga Mukhtar islama fahmi karno, walaalkeen ka gallaa horta. Hadda ma garatay? Waxaa laga yaabaa idinkuna inay tirahdan wal xildhibaanadan doorna maxaa ahaayeen, laakiin barasharo kaloona riixayaa jira, inaan ka bislaanaa loo baahan yahay. Qodobka kale ee aan isleeyahay waa lagu yareyn karaa waxaa kow ka ah, ma nihin ummad wax ka barata khaladaadka. Ma maanto keliya hataa doorasho laisku qabsaday? Laba nidaam bay Somaliland soo martayoo mid waa kii ku dhisnaa habkii qabaliga ahaa ee 2000 wixii ka horreeyey. Kaasi haddii khilaafka doorashadu uu soo yimaado, waxaa xallin jiray odayaasha iyo gurtida. Laga soo gudub oo loo diga rogay nidaamkan casriga ah imika xisbiyada badan. Doorasho aan laisku qabsan oon murankaygu taagnin ma jirto. Markaa khaladaadka laftirkiisa waxba kama baranno. Waxaa laga yaabaa 10 sano ka bacdi, haddii ururadan iminka la doonaya in la furo ay dhammaadaan waqtigoodii, ururo kale, in haddana xaaladda maanta taagan lasoo istaago. Waayo waxba khaladaadka kama barano. Haddaad iminka waddamadan Carabta tagto oo taxi raacdo, taximeterkuu kuu daaranayaayo dee meeshaa rabta ku geynaya. Hadduuba kuu arko inaanad garanayn, kula warwareegaya. Laakiin haddaad khaladkiisa ku qabato, lagama yaabo in mar dambe uu kugula soo noqdo. War innaga beertii awowgaa kugu qabsa, awowgaa iyo adeerkaas ku qabsadeen ayuu inankiisii kugu qabsanayaaba. Marka waa mushkilad taagan. Kala qaybsanaanta kale haddaan qodobka koowaad kusoo gabagabeeyo, Komishanka Doorashooyinka Qaranka inay shaqadooda joogteeyaan, oo iminka diiwaangelintoo kale marka loo baahan yahay wakti baa loo cayima, inay shaqadan xafiiskan noqoto shaqo socota oo qabyatirkeedu mar kasta ay naga hadho ayaa ka mid a waxyaabaha kala qaybsanaanta keenaya, waayo murankii baa soo degdegaya.